Ku dhowaad 14 daqiiqo oo uu si toosa u hadlayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu guud ahaanba ka hadlay arrimaha dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda hor yaalla baarlamanka labada aqal ee dowladda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay guud ahaanba Soomaaliya in la bedelayo dastuurkeeda, islamarkaana la doonayo in loo qoro dastuur cusub, taasi oo ay ka shaqaynaysa, buu yidhi, dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga fekero in aan la dumin dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana aan loo nuglaan beesha caalamka oo hadda Soomaaliya ay ku jirta, buu yidhi, chapter 7. Haddii beesha caalamku ay Soomaaliya turaale u samaynayso, waxa uu yidhi, garbaduub ayay noo qaban doontaa. Haddii beesha caalamku ay Soomaaliya fasaxdana, waxa uu mar kale tilmaamay in qof walba booskiisa iyo tuuladii uu ka yimid uu isaga laaban doono. Macnaheeda ereygaasi waxa uu yahay waxaa mar kale burburi karaya dowladnimadii Soomaaliya. Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday siyaasigii ugu cuslaa ee sida weyn uga hor yimi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu Muqdisho ka sameeyey abaabullo, isagoo la kulmay siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda dowladda. Si gaara waxay isku arkeen Shariif Sheekh Axmed oo isaga ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka, horeyna u soo noqday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Shariif isagoo baarlamanka ka hadlayey ayuu si weyn uga hor yimid arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Saddex cutub oo lasoo beddelay, culays badani kama muuqan in siyaasiyiintan ay arrimahan si weyn uga hadlaan, laakiin in muuqaal intaan la eg Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo duubay waxaa sabab u ah, baa la leeyahay, cutubka hadda baarlamanka uu faraha ku hayo ee ah cutubka afraad, ahna halka loo gol leeyahay in wax badan laga bedelo, sida siyaasiyiinta qaar ay ku doodayaan. Haddaba cutubkani muxuu si gaara uga warramayaa? Cutubka walaaca ku haya Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ee isaga la aragtida ah waxa ay si weyn uga soo horjeedaan waxay tahay arrimaha la xidhiira wax ka beddelka doorashooyinka, gaar ahaan xisbiyada, muddada xilhaynta madaxweynaha iyo sidoo kale ka guuritaanka kursiga ra'iisul wasaaraha oo loo guurayo madaxweyne ku-xigeen. Haddii ay taasi dhacdo, siyaasiyiin fara badan oo hadda saameyn ku leh siyaasadda waxay u muuqan karayaan in wax badan oo bulshadu ay ku dhexaysteen oo maamuusa ay meesha ka bixi doonaan. Soomaaliya haddii ay yeelato laba xisbi, awoodda ugu badan waxaa yeelan doona xisbiga gacanta ku haya talada, halka xisbiga labaad ee ka soo horjeedana saameyn uu yeelan karo. Siyaasiyiin hadda si madax bannaan iyaga maamuus u leh oo aan waxba xisbiga ka tirsanayn waxay ku qasbanaan doonaan in labadaasi xisbi ay kala galaan amaba xisbiyadaasi kale ay la samaystaan isbahaysiyo siyaasi ah oo axsaab hoose oo kuwaasi la midaysan ay yeeshaan. Waxaa meesha ka baxaya, haddii arrintan ay suuragal noqoto, in dad fara badan ay isku soo sharaxaan kursiga madaxweynaha, marka laga yimaado labadaasi xisbi kuwa matalaya iyo kuwa haddii la meel mariyo ay suuragal noqon karayso in si madax bannaan ay isku sharaxi karaan. Halkan waxa ay dhimi karaysaa in si fudud qof aan la aqoon ama siyaasi dhaxa isaga ahaa uu si fudud madaxweyne ku noqdo. Arrintan walaac ayay ku haysaa in badan oo siyaasiyiina, laakiin baarlamanka labada aqal ayaa iyagoo ku doodaya in wixii la xidhiira sharci dejin iyo sharci samaynba iyaga ay gooni u leeyihiin, isla markaana aysan aqoonsanayn. Waa sida kuwa qaarkood ay ku doodayaan wax la yidhaahdo saamiley siyaasadeed ama stakeholders, kuwaasi oo iminka siyaasiyiin badan ay isku arkaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay arrinta xiisaha leh ee khudbadiisa dheer ku jirta waxay ahayd in guud ahaanba la bedelay dastuurkii oo dastuur cusub la samaynayo. Halkan mar kale ayaa waxay muujinaysaa halka isfahmiwaaga taagan uu sii gaarayo. Ma dastuurkii hore ayaa isbeddel lagu samaynayaa mase dastuur cusub ayay Soomaaliya qoranaysaa? Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama jawaabin eedaha iyo weliba culaysyada ay ku hayaan siyaasiyiinta uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid yahay, iyo weliba eedda loo jeedinaya ah in dastuurkii hore la laalay oo dastuur cusub la samaynayo. Waa sida uu maanta hadalkiisa Farmaajo u dhigay. Arrinta kale oo xiisaha leh waxay tahay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay, haddii aan la dhegaysan baaqa bulshada, siyaasiyiinta, dadka miisaanka leh.
Iyo haweenkaba. Waxaa suuragala in beesha caalamku ay Soomaaliya soo farageliso oo chapter 7 lagu jiro. Haddiise aan laxajecle beesha caalamku aysan Soomaaliya ku hayn, waa in Soomaalida laysku fasaxaa. Taasina waxay dhali kartaa, buu yidhi, cid kasta tuuladii iyo deegaanka ay ku timid inay ku laabato. Hadalkan waa meesha u baahan in si weyn loo fasiro. Haddiise adiga aan kuu celiyo, daawade, maxaad ku tilmaami lahayd weedhaasi ee ah in qof walba tuuladiisa uu ku laaban karo? Maxaase lagu macnayn karaa? Aragtidaada hoos noogu reeb.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Flexi Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.